Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, oo loo garan ogyahay Macalin Mahdi, ayaa maanta hanjabaad culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo ku goodiyey in haddii doorashada dib ugu dhacdo 15-ka Mey, wixii dhaca ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Macalin Mahdi ayaa u sheegay in halkan aysan dagaal ka dhici karin, sidoo kalena amniga ay sugayaan, gacan bir ahna ay ku qabanayaan cid walba oo khalaasada timaada dalka, taasoo u dhigan in dagaal ay diyaar u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya haddii 15-ka Mey la dhaafo, doorashaduna ay dhici doonto sanad kadib, sida uu sheegay Macalin Mahdi. Haddaba muuqaalkeena sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay saldhig military ee Israa'iil ka dhisanayso Somaliland, ayadoo cambaareyn dusha kaga tuurtay kadib markii Israa'iil iyo Somaliland ay galeen heshiis dhigaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hubaysay ciidan beeleed, sidoo kalena ay cunaqabateyn kusoo rogtay Puntland, taasoo ay doonayso in awoodda Puntland ay ku wiiqdo, amnigana ay qalqalgeliso, sida ay sheegeen maamulka sare oo ka tirsan Puntland. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulgeti ayaa soo dhaweeyey dhamaystirka wax kabeddelka dastuurka oo dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya iyo dhaqangelintiisa. Haddaba daawadayaal, qodobadaas oo faahfaahsan ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtahan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilownay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, ayaa maanta hanjabaad culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo ku goodiyey in haddii doorashada dib ugu dhacdo 15-ka Mey, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Macalin Mahdi ayaa sheegay in ammaanka iyo xasiloonida caasimadda aan cidna looga waaban doonin, maqaam kasta ha lahaadee, sida uu hadalku u dhigay. Ammaanka maaha siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadin ah. Hooyada Soomaaliyeed ee laamiga ku gadanaysa dukaanka amni ayay u baahan tahay. Wiilka ama gabadha Soomaaliyeed ee iskuulka u socda ammaan ayuu u baahan yahay, ayuu yidhi taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Waxa uu intaas ku daray: ammaanka lama siyaasadayn karo, gorgortan lagama geli karo. Kuwa hadlaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leeyahay, amniga ha noogu imaanin. Hay-adaha ammaanka ayaa mas-uul ka ah. Qof kasta oo isku daya inuu wax u dhimo, gacan adag ayaan ku qabanaynaa. Macalin Mahdi ayaa carabka ku adkeeyey inaysan marna raali ka noqon doonin in ammaanka dib loo celiyo, islamarkaana ay mar kale kusoo laabtaan qaraxyadii ka dhici jiray Muqdisho oo ay muddooyinkii dambe ka raysatay falalka amni darrada ah ee argagixisada. 15-ka Mey haddii la gaaro waa dagaalamaynaa. Dadka dhahayo ma waxay u xiiseen tacsiyeynta saaxiibadiin? Qof kasta oo amniga wax u dhimaya waa khaa'inul waddan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliya Macalin Mahdi.
Iyo hadallada laaciqa ee aan muhiimka ahayn ku hadlaaya. 4, 15-ka May haddii la gaaro, 16-ka May haddii la gaaro, hebel haddii la gaaro, war ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad microfon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii u taxsiyeynayseen maalin kasta? Miyaad u xiisteen ree amni iyo kala dambayn? Siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimadan iyo dalkan wax u dhibayo waa qaa'inu waddan. Ammaanku ma ahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay, amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay-adaha ammaanka mas-uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka May hala gaaro, ama 17-ka May hala gaaro, ama 20-ka May hala gaaro, ama kasha hala gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimadan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyay asagoo ku sugaya amniga caasimadan oo Basra ku dhintay, in zero dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, inkama yeelayno. Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waa inka qabanaynaa markaad amniga soo faragashataan.
Markaad amniga siyaasadaysaan, amnigu siyaasad maahan. Goobaha siyaasadda laga hadlo iyo meelahay jiraan.
Hadalkan ayaa imaanaya xilli hogaamiyaasha mucaaradka ay ka digeen ku dhaqanka dastuurka cusub ee uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya iyo in dib loogu dhaco wakhtiga doorashada. Dastuurka cusub ee mucaaradku diidan yahay ayaa jideynaya muddo kororsi hal sano ah, sida uu dhowaan goob fagaaraha ka sheegay Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo la isku hayo hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka, waxaana sii dheer xaalado kale oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira dalka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga digtay in dhulkeeda aan loo adeegsan karin meel laga qaado howlgallo military, kadib markii warbixino warbaahineed ay muujiyeen in Israa'iil ay qorsheynayso inay saldhig ka samaysato gobolka Somaliland oo sheegata inay ka go'day Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar oo Khamiistii u waramay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in Soomaaliya aysan doonayn in dhulkeeda lagu soo jiido loolan iyo isku dhacyo shisheeye ama loo adeegsado qaab siyaasadeed, kaasoo sii wiiqi kara xasiloonida gobolka oo markii horeba ahaa mid xasaasi ah. Digniintan ka soo baxday Muqdisho ayaa imaanaysa xilli warbaahinta iyo idaacadaha dowladda Sweden ay toddobaadkan baahiyeen xog ku saabsan qorshe la sheegay in Israa'iil ay saldhigyo militari ugu furanayso meel u dhow magaalada istiraatiijiga ah ee Berbera. Xaaladan ayaa soo shaacbaxaysa iyadoo dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan uu galayo toddobaadkii labaad. Sidoo kale, marinka muhiimka ah ee Hormus ayaa si dadban u xiran, halka kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku hanjabeen inay diyaar u yihiin inay si toos ah dagaalka u soo galaan. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa xusay in Somaliland ay baadigoobayso xiriir istiraatiijiyadeed oo ay la yeelato Israa'iil, kaasoo uu ku tilmaamay mid dhinacyo badan taabanaya. Wuxuu intaas ku daray in suurtagalnimada saldhigga ay Israa'iil yeelato aan weli si dhab ah looga wada hadlin, balse ay tahay arrin la falanqeyn doono wakhtiyada soo socda. Isagoo arrimahaas ka jawaabaya, Wasiir Cali Cumar ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay awoodda keliya ee sharci ahaan dalka ku matali karta heshiisyada amniga iyo kuwa militariga ah ee caalamiga ah. Wuxuu intaas raaciyey in wadahadal kasta oo ku saabsan saldhigyo shisheeye oo laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya, kaas oo hareermarsan dowladda dhexe, uusan lahayn wax sal ah oo sharci ah. Mas-uuliyiinta Somaliland ilaa hadda ma aysan shaacin waxa rasmiga ah ee laga heshiiyey markii ay Israa'iil la samaysteen xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa bishii Diseembar. 1da bishii Janaayo, wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa gaashaanka ku dhufatay eedeymaha dowladda Soomaaliya, iyadoo ku dooday in xiriirka ay leeyihiin Israa'iil uu yahay mid diblomaasiyadeed oo keliya. Balse wax yar kadib, sarkaal ka tirsan wasaaradda ayaa telefishinka Janaal 12 ee Israa'iil u sheegay in arrintan saldhigga ay tahay mid miiska saaran oo laga wada hadlayo. Bishii February ee xigtayna, Wasiir Qadar ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay inuusan meesha ka saarayn in Israa'iil loo ogolaado joogitaan military. Hadallada ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli xiisadda Bariga Dhexe ay marayso heerkii ugu sareeyey. Marinka Hormus oo ay marto qiyaastii 20% shidaalka iyo gaaska adduunka ayaa xaniban kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay inay beegsan doonto maraakiibta. Dhanka kale, Israa'iil ayaa kordhisay weerarada ba'an ay ku hayso dalka Lubnaan, halkaas oo ay ku dishay ugu yaraan 687 qof kuna dhaawacday in ka badan 1500 oo kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaas. Weeraradan ayaa yimid kadib markii kooxda Xisbullah oo gacan saar leh dowladda Iiraan ay gantaalo ku garaacday Israa'iil, iyadoo u aargudaysa hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo ay si wadajir ah u dileen Maraykanka iyo Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ah xulufo kale oo muhiim u ah Tehraan ayaa weli si toos ah u soo gelin dagaalka, balse waxay dhowr jeer sheegeen inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan colaadda. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu taageero iyo hub siiyey ciidan beeleedyo uu sheegay in lagu wiiqayo amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Guddoomiyaha oo xalay ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday taageeradii tooska ahayd ee siin lahayd ciidamada ammaanka Puntland, islamarkaana taa beddelkeeda ay xoogga saartay, sida uu hadalka u dhigay, abaabul ciidan oo lagu dhaawacayo maamul dhisan. Xasan wuxuu diiday mushaarkii mashaariicdii ciidamada ammaanka Puntland ee daraawiishta iyo booliska, wuxuu nagu hubeeyey ciidan beeleedyo uu doonayo inuu nagu burburiyo, ayuu yidhi. Eedeymahan ayaa ku soo aadaya xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, khilaafkaas oo salka ku haya arrimo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, amniga, mashaariicda horumarinta iyo awood qaybsiga dalka. Gudoomiyaha Mudug ayaa sidoo kale ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu hor istaagay dhaqaalihii iyo mashaariicdii horumarineed ee Puntland loo qoondeeyey, gaar ahaan mashruuca dhismaha waddada Gaalkacyo iyo Bacaadweyn. Annagu waan isku filannahay ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan. Madaxweyne Xasan wuxuu horjoogsaday dhaqaalihii horumarinta qoondadii Puntland, wuxuu diiday baasaboorada ciidankii ku dhaawacmay dagaalkii Calmiskaad, wuxuu isku dayey inuu burburiyo Puntland iyo maamulo dhisan oo uu ku hubeeyey ciidan beeleedyo, ayuu mar kale yidhi guddoomiyuhu. Wuxuu hadalkiisa ku xoojiyey Puntland in Puntland ay dareemayso cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo uga imaanaya Villa Soomaaliya, isagoo tilmaamay inay taasi qayb ka tahay muran muddo soo jiitamayey oo labada dhinac u dhexeeyey. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ma ahan mid cusub, balse waxa uu si weyn u sii fogaaday tan iyo markii Puntland ay ka hortimid wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya. Puntland ayaa ku doodeysa in wax kabeddelka dastuurka ay ansixiyeen hay-adaha federaalka aan lagu marin hanaan heshiis qaran oo loo dhan yahay, islamarkaana aan lagala tashan dowlad goboleedyada sida uu farayo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, inkastoo dastuurkii 2012-kii uu yahay mid sidoo kale aan lagu heshiin oo ay intiisa badan soo qortay Puntland. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isbedeladaas u aragta tallaabo sharciyeenaya nidaamka dowladnimada iyo dhamaystirka dastuurka dalka. Hase yeeshee, Puntland waxay arrintaas u aragtaa mid awood dheeraad ah siinaysa madaxtooyada dhexe, islamarkaana yareynaysa doorka dowlad goboleedyada. Arrintan ayaa sababtay in xiriirka Garowe iyo Muqdisho uu galo marxalad adag, iyadoo Puntland marar badan sheegtay inay si madax bannaan isu maamuli doonto ilaa laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo cusub oo ku salaysan wadatashi qaran. Ugu dambeyntiina, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulgeyti ayaa soo dhoweeyey dhamaystirka wax kabeddelka dastuurka oo dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya iyo dhaqangelintiisa, taasoo guul weyn siinaysa Xasan Sheekh oo uu ka helayo dhanka dibadda ah. Dastuurkan ayaa sidoo kale waxaa maalmo ka hor si rasmi ah u saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si weyn u riixayay qorshaha doorashada qof iyo codka ah, taasoo si adag ay ugu hor yimaadeen mucaaradka. Abulgeyti ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo muhiim u ah dhamaystirka dhismaha hay-adaha dowlad dhiska Soomaaliya iyo horumarinta nidaamka dowladeed ee dalka. Wuxuu sheegay in ansixinta dastuurka ay xoojinayso aasaaska nidaamka dastuuriga ah ee ku dhisan sareynta sharciga iyo kala soocidda awoodda dowladda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dastuurku uu door weyn ka qaadanayo ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Abulgeyt ayaa intaas ku daray in tallaabadan ay sidoo kale gacan ka geysanayso xaqiijinta nidaamka dalka iyo wadajirka gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Afhayeenka rasmiga ah ee xogayaha guud Jamaal Rushdi ayaa sheegay in ansixinta dastuurka ay ka turjumayso geedi socodka qaran oo ballaaran iyo dadaallo joogto ah oo ay sameynayaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adahooda qaran si loo xoojiyo xasiloonida siyaasadeed. Ugu dambeyntii, wuxuu caddeeyey in Jaamacadda Carabta ay sii wadi doonto taageerada iyo wada shaqeynta ay la leedahay dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliya si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida, loona horumariyo hay-adaha dimuqraadiyadda, loona gaaro horumar iyo barwaaqo ay helaan shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, dastuurkan cusub ee dhowaan ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa haatan la dhaqangelinayaa, wuxuuna dhigayaa in mudaxileedka madaxweynaha uu yahay 5 sano halka uu hore ka ahaa 4 sano. Tan ayaa ka dhigan in hal sano oo dheeri ah uu qaadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan ku jira bilihiisii u dambeeyey ee mudaxileedkiisa, iyadoo mucaaradka ay si adag uga hor yimaadeen wax kabeddelka dastuurka. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkan sidaan kusoo gabagabaynaynaa ee haddii aad janaalkeena ku cusubtahay subscribe noo saar. Mahadsanid.